Shirka amniga Baydhabo laka dhigay nabadda eed siyaadan ka qabno, eeda aan faylangna shirka amnigana eeda injeelini hirgala.
Sababtoo ah dowladdan dowlad jirta waaye, nidaamka ay wadan waxa waaye nidaamka dimuqraatiga ayagaday wadaa.
Waxaan ku qiyaasi karnaa mise aan sheegi karnaa meesha Soomaaliya ugu nabad badan inay tahay degmada Baydhabo.
Shanta maamul goboleed iyo madaxweynesho iyo ra'iisul wasaarisho iska duuban hooba la hela, farto i faraantisha nagadaan, nabadda wal hele.
Wallaahi waxaan u arkayaa maadaama ay maanta Soomaaliya dadkii ay matali lahayn meeshan ay isku arkeen, war fiican baan ka sugaynaa, war oo khilaafaada kama sugayn, maadaama dad oo 23 sano burbur ay ku jireen ay wakiil ay ka yihiin.
Shirkun hata Baydhabo laka gobadi gafale ama dheegden, jug ama dheegden, nabadda wal sugi, nabadda Baydhow Ilaahey sugi, Rabbiga Raxmaanka sugi, meefaylaning malahay.
Wallaahi maadaama magaalo khayraysan oo Baydhabo Janaay looga qabto, waxaan filaynaa in oo war fiican oo ka soo bixi doono.
Ani waxaan qabaa kolleytaba karaayi ahaan xataa ma dhihi karo karaayi ahaan, waxaa la dhahaa qofka shakhsiyan markuu hadlaya, anigoo u hadlayo Soomaali weyn ama Koonfur Galbeed oo ahaan, way bilaabatay kolleytaba nolosha dowladeed way bilaabatay.
Waxaad arkaysaa in gobollada la aadayo oo shirarka lagu qabanayo. Ani waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in dhammaan gobollada Soomaaliya la geeyo shirka si ay Soomaalida u aragto dowladda inay ayada ay leedahay.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaama caasimadda loogu qaban jiray oo hadda dowladnimadii ay sii ballaaratay gobollada.
Shacabkana meel walba ay joogaan, aniga sidaan aan u arkayay u arkayaane, waxay u arkayaan farxaday u arkayaan in laga baxo Xamar oo la gaaro gobollada meel kastoo ay Soomaali ay ka tahay. Marka waxaan codsanayaa in gobollada kalena lasii gaarsiiyo.